Asalaamu calaykum asxaabteeda, sidee tihiin? Fiicantiin? Alxamdulilah, anuu fiicanahay, idinkana sidaasi salamina nii rajeynaa. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo channelka. Hadii tahay daawashada kugu horeysay, waxaa kaa codsana inaad subscribe noo saartid, videoga like, share, comment dhahdi. Aada u mahadsan tahay. Asxaabtii ku cusub soo dhawaada, asxaabta hore ila joogto mahadsantihiin. Idinkana kal iyo laab videogan meel dheer hala gaarsiiya, hala kala kiciyo. Full day routine baa idiin wadaa subaxeeni ilaa iyo waxaa isla joogi doonaa caawo ya 24 hour waxaa qabto oo yacni nadaafad ku jirin aan ila wadaagi doonaa insha Allah. Soo subax waaye, alxamdulilah, nabadii caafimaad baa kusoo kacnay. Idinkana sidaas lamadan rajeyna. Canjeelada baa meeshan kusoo duweynaa. Anigana adduunka wax tutus aa u jeclahay canjeelada laba xabayna isdul saarantaha ama kala qalcantaha ma jecli. Xaggana shaah baa noo saaran. Canjeelada waa kasaa. Burka hore xoogaa waxaa yani wuu yara yani ani imaan munaasibi ama ima qancin, so waa iska soo bedelay. Kadibna bur kala soo qaatay, bur kale xoogaa wuu fiican yahay taaganayaa. So dhowr jeer baa waxay weydiiseen cajiinka maxaa ku dartaa, burka soo qabtaa. So video ila dhameysta ilaa dhamaadka taa ila dhamaystiin, you will know, waa ogaa doontaa insha Allah. Muuqaalkii horena waxa waaye saa u qorxisay, waa ku mahadsantihiin. Meeshan waxaa kusoo shubtay, maxaa lahay, isha qarfi iyo heel. Kadibna waa soo tumi rabaa yaa. Subax kasta waxawaaye nolosha oo jikada routine yacni ma dhammaanayso. Meesha xal ani xalay jikadaas waxaa uga baxay iyadaa hool igu dambeysay, saakan iyadaa hool ugu horeyso. So marka hooyo walba waxawaaye iyo gabar walbo gurigeeda hool ka qabanayso, Ilaah u fududeeyo noloshaas yaree routineka ee maanta dhan soo laalaabanayso. Ilmuhu waxawaaye ku sugayaan adigale inaa soo kacda ama jiranaaw ama caafimaad qab, adigale ku sugaya maano. So Ilaahay awlaadana barakeeyo, inta haysana Ilaah ha siiyo, inta haysatana Ilaah u barakeeyo. So waa kaas ahee hooyanimada noloshan adag waay, nolol adag la dhihi karaa because sacrifice badan baa sameyneysaa, waxay badan baa ka tegeysaa. So alxamdulilah, guri walbana wuxuu ku qurux badan yahay, wuxuu ku dhisan yahay, wuxuu yacni magacii maamuus leeyahay owlaada waaye. So Ilaahay qof walba u barakeeyo inta haysato. Meeshan shaaxi baa sokor iyo waxaa kusoo daray qarfiilka soo tumay. So waxaa rabaa inaan canjeelin shaax marka hore aan sii siiyo ilmaha, kadibna dhar baa dhaq rabnaa. Saaka dhar dhaqoo bay ka shidan tahay. Ani wiigii laba mar baa dharka dhaqaa, labadaas mar baa waxaaba la dhaqaaba kaambiyaalo adoo isdhehin waxaanoo dhar baa wasaqaha. Marka aa meesha tagtidba shibiska dheh, tacab baa kuu go-an ku dheh tacab yaa. Tiimna waxa waaye isbuucii hal mar ay dhaqanayaanba an, laakiin waxa waaye spaceka aa wax ku waranaya wuu igu yaryahay. Haddana dharka tirada badan oo iyo oolaya ama hal maalin isku feeri jebinaya ma jecli, waa inaa isbuucii laba mar iska dhaqdaa. Marka saasaa samey rabaa. So guryaha nadaafadooda ayagana or waxaa sameyn jira isku dhex wada jira, laakiin hadda nafta yar wey diiday, nafta yar wey daashaday si howl u haysay. Marka nasiina u baahan tahaa taaganahaba. Okay, meeshaan waxa waaye canjeela duub ku haynaa. Canjeeladeedii halkan baa kusoo shubtay. Soo marka ilmaha waxa waaye gabadha madrasada usu dirsada, ayada saaka rooti baa u sameeyay. Canjeeladii shaaxna sii siiyey. Meeshana aniga dee waa inaan shidaal qaataa maadaama dee howl dheer isugayso. Canjeeladii shaah shimee iyo ugu dambeysaa taagnaa, shimee waa u xiisay. Canjeelada sokor baa kusoo darsaday. Kadibna dee waxawaaye meesha martay ilaa markuu marsiiyo dhar baa isla dhaqaynaa. Soo dhawaada hablo, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like-ta u badiya, share dhaha. Haddii markii kugu horeysay channelka tahayna subscribe soo saar, aada umahadsan tahay. Waxa waaye dee 7dii subaxnimo. Meeshan qasaaladii biyo kuwa kusoo shubay, shaambadii baa kusoo shubay. Gurigan waxaaba u nici rabaa keliya biyahaas qaraarka ah, yacni qaraar zaa-id ah ma ahan, laakiin waxaan dareemaa markaa dhar dhaqayo kale zaa-id ma u xumbeynayso. Gurigana biyo la inaa u guuraa kaba qaba ku dhahay wallah. Oo ruuxa guriga aan deganaa jirnay, maxaa lahay ishe, shaambada wax yar lee ku shubeeya khasaalada say u xumbeynaysa, Ilaahay unbaa og. Meeshaan the day aan soo tagnay ilaa hadda adimaan qaadan waxaa deganahay maleyna 3 sano, 3 sano camal aa deganaa, 3 sano xataa weli ma dhamaan, laakiin 3 sano camal aa deganaa. Shaambatii ahayd dhib aa ku qabnaa, dhib ugu dambeyn inaga guuri doono badiyaa dhe. So markii hore dharkeyga waa kasoo bixiyey, haddana tiimkan oo uniformka baa soo bixiyey. Waxaas dhan hadda aan dhaqoy wix tiimka shaambada waaye. Kadibna waa soo barooyaa, soo baxa, soo baxa idin dhahoyaa.
Waa kaasaa qoraxda zaaid usoo kulaatay. Dharka waa soo dhameeyey. Canjeelada harta baa rabaa inaan shaqashuuka usoo sameeyo. Yaanyo iyo basal baa dabka soo saaray iyo basbaas. Kadibna waa isku soo jajabiyey. Xitaa jabis maana waa soo shiidaan ku dhahay, kaaliska arag, basal iyo yaanyo muuqata ma lahayn. Xabad ukun baa kusoo daray. Meeshan gabadha yar baa orange ugu soo shiiday. Makiinka aad baa waxawaaye wallahi ugu faa'iiday. Ukunta waa noo soo qalashay, waxaan ka dalac bilaash waa noo soo bislaaday. Waxoogaa yar waxaa kusoo shubanay, maxaa la dhahaa, kabsar caleen. Dee waa kusoo qadiyo quraac bay noo soo ahayd. Waa iska soo seexanay, alxamdulilah. Waxay ahayd markaan casirkii, jawiga dhan sidaas buu ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa noo soo sameysmay cinnamon roll. So videoga nilama wadaagin insha Allah, laakiin markale nila wadaagi doonaa. Caramel baa usoo sameystay. Ani caanaha macaanka zaaid ma u jecli, so meeshaan caramel baa kusoo sameystay. Caramelkana aad buu u carfaday, macaankiisana ka hadal malaha ku dhehe yaa. Insha Allah mar aan toos nila wadaaga, maxaa lahaa, ii sheeg, cinnamon rollka iyo maxaa lahay serumka isticmaalay. Soo saxna horta aniga dadka xiisaha cuntada u xiisaa ahay, yacni sheyga markaana maalin kasta cunin u xiisaa. Hadda cinnamon rollka markaa meel ku arko ama maxaa lahaa meel iiga soo horbaxo, waxaa igu soo dhexaysa isla markii inaan sameysto. Isla markii aan sameysto waxaa isleeyahay ugu yaraan saddex xabo waa ka cuni kartaa, afar xabo, laakiin laba xaba waxaa ugu cunaya, Allah yaa kariim, xiisihii halkaas oo iga soo dhamaana. Saddex xabo baa soo qaatay, shaaxigii baa soo qaatay. Caanageel bay ka shidan tahay. Aniga inta ugu badan shaaxa haddaan cadeysana caanageela ku cadeystaa. Caano booro aniga safaaradaha noo kala qaadanba, dadka ku cadeystana ma ihi, ma jecliba Ilaah amarkiisa. Marka meesha caanageelkeeni waa kusoo cadeysanay. Caanageelka waxa waaye calool weynadna kama arkeysid, lafuhuna kaa galaa, laakiin booratii ahayd adeeg ku dhex biciisane. Kadib waa kaasaa meeshaan waxaan ku dhahay seerumteen kusoo shubanayna, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah noo barakeeyo, intaa haysan Ilaah ha siiyo, inta haysatana Ilaah u barakeeyo. Meeshaas baa waxa waaye iskaga soo casriyeynay. Kadibna jikadii baa soo galnay, casho karis. Casho yar baa rabaa inaan one two three kasoo dhigo. Basal baa kusoo shubay, kadib waa soo daboolay. Suugo gaduuda iyo bariis baa iga haysaa, bariis cad oo biyo bis aan kusoo kariyey. Meeshaan basashii baa kusoo shubay, kadibna waxaa kusoo shubay hilibkii, basbaas iyo hal xabo, maxaa lahaa, laba xabo sifisaan ah. Soo qudaarta weli maana aadin waayahan, waxawaaye khamiista aada isdhawaya hadduu Ilaah idmo. Yaa qudaartana qaali waa lehe, wax walbaba qaaliyooba sidii loo dhahaaba. Dagaalkan bariga dhexe ka socdo wax walba way qaaliyo. Soomaalidana in yaroo dagaal socdo deerkan waa ka faa'iideysanayaan. Shidaalkii baa qaaliya lehe, wax walba way qaaliyoobeen. War xabadda xanjada xitaa qaali way ka noqotay. Waa la yaa maalin maalin wax ka gadanaya, wax walba isbedeleen, wax walba waxbaa ku darsan. War maxaa jiro dee? Shidaalkii baa qaali ah. Dukaankan kugu sharxan shidaal ma ku shaqeeyaa? Kuma shaqeeya, laakiin karootada shidaal ay taagan yihiinba. Kadibna baradho iyo waxaa kusoo daray karooto. Intaa markay xoogaa isku soo bislaato kadib waxaa kusoo darsanaynaa koosto. Soo dee waxa waana koosto saasa ilmaha kusoo khiyaama, ma fahanteen? Maasha Allah. Kadibna waxawaaye markay soo bislaa rabto oo biyo gursi rabto, koostada ugu dambeysayna waxay wagaa yar bay dabka isla saarnaanayaan. Saliida aan ku daray markuu soo celiyay suugadaas diyaar waaye. Aniga waa jeclaa suugada inay saliideeda ay soo tuftay. Kulama saliida soo tufin, suugadaas weli diyaar maa, waxbaa ka dhimanba. Kadibna waxa waaye bariiskan waa soo saaranayna, laakiin bariiskii waxaas video ma ku jiro meelo aada kaalaadu sheeg. Suugadina waa kasa, saliid dhan bay soo tuftay. Hadda waxa waaye waa kasii daminaynaa dabka. Kadibna bariis waxbaa iska soo karsanay anaga. Waxaa kana dee markaan haddana video wax ku bilowday cashadeena kasoo diyaarsanay, cabitaankana orange u ahay. Soo Allahuma mubaarak, ilaa noo barakeeyo, inta haysan Ilaah ha siiyo. Bacdal casho jikadii oo qeylinaysa uskagii waxaan ku dhahay alatana aa taaganahay meeshan one two three aan dhahaa, gacanta la usii dumiyey yaa go u dhigay. Waxaan ku dhahaa kasa saas baa loo soo nadiifiyey. Hadda waaye waxawaaye dhulka dhan waa soo tirtiraa. Soo kadibna cajiin baa qaas rabaa. Soo videogeena saak noo soo bilowday, habeenimo noo maroyaa. Soo mahadsantihiin dulqaadka la joogitaanka ilaa intaan igula soo gaarteen, aada u mahadsantihiin. Please videoga meel dheer ii gaarsiiya, like badeed, like free waaye, iska saara. Maxay tahay like-tan aad video ka baqiilaysiin? Yaa inta daawata like-ta saarto, intaana daawana dama daawan soo maahan. Jikada sidaas baa kaliyan ugu soo dhigay xoogay caafimaadka iyo Ilaah noo barakeeyo. Cabitaankii haafkii ahayna hore usoo qaata dee, maxaa xagee ugu soo tegaa hadda waaye. Cajiinkii waa imaanay. Meesha waxaa igu jiro bur yaraa kusoo shubtay. Kadibna meeshaan bakeeri baa soo qaatay. Waxaa kusoo darsanaa bakeerian zaaid u buuxin oo qamadiga iyo waxaa isku soo shiiday masago. Intaa markaa isku daro, waxaa kusoo darsanaa jab yar oo cajiin. Cajiinka 1000 shilin baa soo gadanaa. 1000kaas shilin waxaa laga yaabaa inaan 2 habeen ama 3 habeen camal aan ku darsano. Soo hadda jab yar kusoo daraa, kadibna cusbo yar iyo wax yar oo sokora, intaas waa isku garaacina. Soo cajiin dee waxa waaye si fiican in loo garaaco waaye. Kulama si fiican u garaacdeed, kulama qurux uu kuu soo noqonayo waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani markaa aan garaaca, been ma idin sheegaya, gacmaha zaaid iyo xanuunaa ku dhehe, ilaa gacmaha i xanuunaan, ilaa rafaad ya. Soo cusbadii baa kusoo daray, kadibna sokor baa kusoo daraa, waa isla soo garaacaynaa. Guys, videogana aakhir baa soo gaarnay. Please, haddaa halkan ila soo gaarto, mahadsan tahay. Like iyo shareta iyo commentiga yaa ugu dadaala. Cajiinkani markii oo ama xitaa hadduu qamadi ku oolin, boorash kasaxduu ku yaala, asaa shiidanaysa, asaa ku darsanaysaa. Burka keliya waxaa ka caafimaad badan marka wax lagu daraayo, inkastoo isagaba caafimaad ahayn, laakiin marka wax lagu daraayo uu kasii fiican yahay burka keligiis markuu yahay. Aniga halkaa marka biyo kusoo shubay, waa soo garaac rabaa inta xoogayga iyo tabarteeda, anoo gacmo isuxsuuxayaan baa kasii tagaa tim. Laakiin waxaa jiro cajiinka aanaba garaacinbo, intoo qasqasaan biska tagaan subaxina dee canjeelo bari iyo koonfur u kala taagan yaa duwaayo. Aniga canjeelo tii ahayd qurux leh ka cunaa ku dhahay, indhaha hadday iga deeqdan bis jaa caloosheeda waaba deeqda, waa taaganaaba. So waa kanaya meeshaan soo garaacoyaa, sida naaga hadee ciil u qabta u garaacaysa camal usoo xasuustaa ku dhahay markaa garaacaysid. Guys, idinkana mahadsantihiin. Videoga hadda halka ay lasoo gaartay, please like iyo share iyo commentiga u badiya. Muuqaalkana waxaa meel dheer hala gaarsiiyo. Adi waxa maleyna duhur agtiisa idin soo gaara. Ayaamaha waxaa video marna subaxa soo dhigaa, marna duhur agtiisa. Anyway, markuu idin soo gaaro, maaragtay, meel dheer hala gaarsiiyo. Aada mahadsantihiin. Kali laba idin jeclaa, love you all. So dee waa kaas, cajiinkana la iska garaaco, xoog iskaga garaaca si canjeelo qurux badan ee idinkugu soo baxdo. Muuqaalkana aakhir baa soo gaarnay. Meeshaas baa hoosheeni kusoo dhamaatay. Cajiinkaas bay hoosh kusoo dhamaatay, laakiin cajiinkaas haddana kasoo bilaabanayso. Wixii nolosha dhan waa routiinkaas oo Ilaah noo fududay. Bye bye.